Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Ciidanka halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamo ka soo tirsan nabad sugidda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intiina la diiwaan geliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka. Bishii markay dhammaato mushaarkiina la idin bilaabi doonaa haddii Ilahay rabo. Waxa la yidhaahdo Galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan. Waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaad wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay hadafkiina waxa uu yahay ma kala lihidina yaa federaal ahaan jiray, yaa Galmudug ahaan jiray, yaa Dhuusamareeb ahaan jiray, yaa Ahlusunna Waljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh. Isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqayseen isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan, Ilaahay ka sokow, idinkay amnigooda idinku aamineen. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, waddanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka. Cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aaday u faraxsan yihiin, niyaddoodu way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda, madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madaxda halkan joogtay kuwa maqanba iyagana waxaan farayaa in ciidankan loo soo dhammaystiro agabkooda sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladan waxaa isugu imaan doona dad badan. In marka aa caawa bilowdaan sidaa u wada shaqayn lahaadaan, sida amniga looga shaqayn lahaa, loo adkayn lahaa. Waa inuu amnigu sidii hore ka sii wanaagsanaada haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo xumaanana waa inaad ka foojignaataan. Dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay. Shaqadaa hore u soo qabateen waa idinkaga hambalyaynayaa, tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinayaa. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeedaa tihiin. Soomaalinimaa laydinka rabaa, sharaftii iyo karaamadii ummadda inaad soo celisaana laydinka rabaa. Waa tallaabadii ugu horreysay. Qof walboo nagala soo shaqaysay oo Sheekh Shaakir ugu horreeyo waa u mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.